Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalkaas oo ahaa mid u dhexeeyey beelo wadadega degmada Luuq ayaa la sheegayaa in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 7 ruux ayaa la sheegayaa in dagaalka ay ku geeriyootay, halkaa tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Maclimow, oo u warmay warbaahinta Risaala, ayaa sheegay in dagaalkaas ay soo abaabuleen mas-uuliyiin xilal ka haya degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Weeraray soo qaadeen xali markay tahay 10-ka saac. Hadday mar weerar soo qaadeen, haddii cid u fadhinaysa ma jirta, waxaana laga qaaday tallaabo sharci ah. Waxayna ahayeen niman burca. Haddana magaalada waa laga saaray insha Allahu tacaala. Inta ku dhiman kartana way ku dhimatay, inta ku dhaawacmi kartana way ku dhaawacmatay. Walaala, dadka ayaga ah ee gudoomiye ku-xigeenka degmada ninkii ka ahaa ayaa hogaaminaya ciidankaas. Gudoomiyihii Yurkud ayaa hogaaminayay. Waxaa hogaaminayay nin Isaaq Qor la yidhaho, siyaasi ahaa oo maamulka gobolka hadda ka hore ka tirsanaa. Marka raggaas waa shacab maysan ahayn, dad ciidamadii maleeshiyaadka hore ay ahaayeen. Waxaana tillaaba markay soo qaadeen ka qaaday dadkii degnaa degmada Luuq amnigana ka ahaa. Maxaan ku idhahdaa, tallaabo sharcigana laga qaaday. May haddii qasay buu wadaan soomaha, maamulka gudoomiye ku-xigeenka qas buu wadaa. Maxaan ku idhahdaa, isaga iyo dhammaan inta lamidka ahaydba, maxaan ku idhahdaa, qas bay wadeen. Amaba maxaan ku idhahdaa, beeshiisa ha raaca ama ciidanka ha aruursada. Ciidanka uu hadda meesha ku aruursaday wuxuu ahaa ciidan beeleed, laakiin ciidankaas waa ciidan dagaal galay, maxaan ku idhahdaa, dhibaatana magaalada ku sameeyey, la wada og yahay. Waxaana laga qaaday tallaabo sharci ah.
Dhinaca kalena, mid ka mid a waxgaradka degmada Luuq ee gobolka Gedo, kana soo jeeda beelihii ku dagaalamay degmada Luuq, ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaalkii maanta ka dhacay iyo cidda uu u dhexeeyo, isagaoo tilmaamay in dagaalkaas uu ahaa mid abaabulan, islamarkaana la doonayo beeshooda looga saaro gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Magacaygu waa Nabadoon Cabdi Ibraahim Xuseen. Aan ka mid ahay nabadoonada beesha Macalweyne, ma garad. Runtii horta dagaalo oo iisheeg aan caadi ahayn oo laba beelood isbahaysatay aan ishor fadhinay muddadaba, inkastoo dagaalkana uu ahaa isir sifayn, isir nacayb uu ahaa, aan ognahay. Marka dagaalkii laba beelood uu ka dhexeeyay annaga iyo Macalweynuhu wuxuu ka dhexeeyey qola layidhaha Gabaaweyn iyo Reer Xasan, ma garan. Qolada Maraxaan waaye, qolada Maraxaan iyo Gabaaweyn isku garab ah iyo khulafadooda tala badan iyo beesha Macalweynaha halahoo dagaalka uu ka dhexeeya, ma garan.
Haye.
Dagaalku marka saasuu ahaa. Waxa weeye wuxuu ka dhacay dagaalkuna xaafad uu leeyahay Macalweyne dhexdeedu ka socdaa muddada dagaal dhacay Luuq haddaad maqashana oo degmada Luuq ka tirsan.
Haye, bal dagaalkii maanta ka dhacay degmada Luuq iyuu u dhexeeyey?
Wuxuu u dhexeeyey saddex beelood uu udhexeeyey. Beelahaas khulafo badan bay lahaayeen: Gabaaweyn qabiil la yiraa iyo Maraxaan qolo la yiraa, Reer Xasan iyo Macalweyn. Saddexdaa beelood uu ka dhexeeyey iyaga, laakiin khulafo badan bay lahaayeen oo khulafadooday adeegsadeen. Hubkii dawladda lahayd baa nala ku qaraacay, qoryo suug ahoo tarabayl ahabay nagu soo weerareen, hurubiyaalay nagu soo weerareen, isheeg adiga ATM qoriga garabka laga riday nagu soo weerareen. Reeruhuna waa ka deganahay, xubkaas ma aysan lahayn. Hubkaas tarabaylka ah, hubiyahaas cirka ka soo dhacayo, hadda dafcaryada hadda lagu qaraacayo, reerkaan muusan lahayn. Waxaan markaa de dagaalka horta qaadkiis saasuu ahaa, ayagoo hadda khulufo badan oo hadda oo reerahooda ay soo badsadeen, hadda dagaalka qaabkaas ugu dhacay.
Laakiin waxaa lagu eedeeyey dagaalka degmada Luuq ka dhacay guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddoomiyaha degmada Yurkud iyo xubno kale. Bal eedeyntaas maxaad uga jawaabaysaan oo maamulka gobolka Gedo kasoo yeertay?
Waa been. Dagaalku dhowr iyo toban jeer baa dagaal dhacay, habeen wuu soconayay, maalina wuu soconayay. Dagaalkaas wuxuu ka soconayaa xaafadahaas reer Macalweyne dhexdeeda uu ka socday. Meesha maanta uu ka socdayna meeshay ahayd. Dagaalka waxaa hogaaminaya ninka la yidhaha Macalimow oo goortoor ku-xigeenka gobolka Jira ah, iyo Daaraca kala la yidhaha guddoomiyaha degmada ah, iyo rag badan oo fara badan ah dagaalka hogaaminayay. Marka hadde waa kaas, hade wax weerar hadde reerkan uu qaaday malahan. Waxa waaye waa ayagana soo weeraray, annagoo xaafadaheena dhexdeeda aan ku jirno, dhufiisiyadeeda ku jirno, ayaga unbaana soo weeraray, ma garad. Annaga hadda adoo xeelad aan samaynay, inkastoo dad oo qabiil ahoo beel ahoo meel ku jira aan ahayn, haddii xub naga xoog badan uu meesha soo galay, xeelad ahaan marka inaan dibagurasho aan samayno oon duuleedka magaalada aan tagin aan ku go'aansanay. Hadda waxaan kaala hadlayaa degmada Luuq Meel ka dheerayn ayaan kaala hadlayaa, ma garad. Dagaalka dhowr jeer buu dhacay. Toobka hore dagaal baa dhacay. Dagaalka wuxuu salka ku hayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Seed Aadan oo dowladda Jubbaland. Toobkii horena isagaa soo abaabulay. Markuu dagaalka soo abaabulay, ciddaa meesha laga ciribtaro dhahay. Markii kadib dagaalkii markii uu baab socdayna uu yimid, maslaxaduu keenay. Isla maslaxadii annaga maslaxadda markaan qaadanay kadib, nabadoon baa nala ka dilay, weerar ma qaadin. Mar labaad waxaan dhahnay ninka noo keena oo ninka naga dilay. Haddana waxay sameeyeen nin kale shacab ay dileen. Wara ninkii kale noo keenaan dhahnay, weerar ayaga nagu bilaabay. Maalin inta weerar la socotay ayaga soo weerarahayay. Waxa dagaalka hogaaminayeen waa Daahir Caata, guddoomiyaha degmada. Ragga hadda aan hayno oo Mareexaan oo reer Xasan ah, annagii ayaga waxaa noo dhahay xuduud weyn oo ballaaran hadda Soomaali wada taqaan. Weliba inoo dhexeey ay gelay leeyihiin, annagoo dhankaan baay baan leenahay. Meesha la isku hayana hadda dhankeennaga oo de weliba meesha ugu dambeyn xaafadeena oo meesha la isku haysto isirnaceeb waay in ay naga ciribtiraan bay rabaan. Annaga marka hadee nabad haddaan diidayno, waa dhaweed waan hadalnay oo nabada naloo keena waan qaadanay. Haddana waxa waaye maanala ka wacay, madaxweynahana wacay, waan tagnay nabadii, haddana mar kale waan qaadanay. Labada jeer nabadda naloo keenayna dagaala daba socda.
Dagaalka maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa imaanaya xili magaalada Kismaayo shalay laga dahfuray shir lagu heshiisiinayo beelihii ku dagaalamay degmadaasi.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda UNOPS xafiiska Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga iyo wada shaqaynta wasaaradda isgaarsiinta iyo hay-adda UNOPS. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta barnaamijka horumarinta ICT da, raadinta mashaariicda dhanka kaabayaasha ah dijitaalka, iyadoo xoogga la saarayo dhismaha kaabayaasha heer federaal iyo wasaaradaha isgaarsiinta dowlad goboleedyada dalka. Madaxa hay-adda UNOPS xafiiska Soomaaliya ayaa ugu horreyn kaga mahad celiyey kulanka wasiirka uu la qaatay, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin xiriirka wada shaqeyneed inay la yeeshaan wasaaradda isgaarsiinta, maadaama ay ka shaqayso mid ka mid ah howlaha ugu muhiimsan ee dhanka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda.
Today we are here to discuss areas of collaboration between our agency, UNOPS, United Nations Office for Project Services, and the Ministry in the area of ICT. This is something that we are very happy and glad to collaborate with the ministry on, and we are very much looking forward for fruitful conversations and collaboration.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa sheegay in iskaashigan uu tallaabo muhiim u yahay xoojinta horumarinta kaabayaasha dijitaalka dalka.
Waxaa wasaaradda nagu soo booqday madax ka socotay UNOPS oo ugu sarreeyay madaxa Soomaaliya. Waxayna noogu yimaadeen inaan wada yeelano wada shaqeyn, wada shaqeyntaas oo aan ka wada shaqeynayno dhinaca oo ICT sectorka. Waxaan wada saxiixanay is-afgarad, is-afgaradkaas oo u dhexeeya annaga iyo ayaga. Waxaan ka wada shaqeyn doonaa horumarinta iyo kobcinta dhinaca ICT sectorka. Sidoo kale wasaaradda isgaarsiinta heer federaal iyo heer gobolba inay naga caawiyaan dhinaca oo maxaa la dhahaa capacity buildingada ay qabtaan. Sidoo kale waxaan ka wada shaqeyn doonaa inaan si wada jira u wada diyaarino mashaariic, mashaariicdaas oo ayagana ay naga caawiyaan dhinaca oo raadinta fanka iyo annagana aan ka caawino maxaa la dhahaa diyaarintiisa. Maanta kulankeennan wuxuu ahay kulan muhiim. Waxaan daba soconay baryahanba wasaaraddu waxay waday howl ah inay la xiriirto dhammaan hay-adaha kala duwan ama agenciyada kala duwan ee la sameyso iskaashi, iskaashigaas oo lagu horumarinayo wasaaradda iyo wasaaradaha kale dhigooda oo dhammaan maamul goboleedyada iyo ilaa heer federaal. Maanta waxaan ku guuleysanay UNOPS inaan iskaashigaas.